Asalaamu calaykum. Waxaan ahay Maxamed oo ka socda meeleynta ardayda iyo adeegyada diiwaangelinta. Waad ku mahadsan tahay ka mid noqoshadaada. Waxaanu si adag uga shaqaynaynaa inaan isku diyaarino maanta, waanu ku faraxsannahay inaad halkan timid. Waxaan soo koobayaa qaar ka mid ah aas-aaska habka codsashada dugsiga, sida yaa u baahan inuu codsado dugsi, sida loo ogaanayo dugsiga ikhtiyaarka u ah ardaygaaga iyo sida loo doorto midka ku habboon qoyskaaga, iyo habka iyo wakhtiga la codsanayo dugsiga. Marka hore, yaa u baahan inuu codsado dugsi? Waalidiinta haysta carruurta gelaya dugsiga marka ugu horreysay waa inay soo gudbiyaan codsi. Carruurta noqon doonta 4 jir bisha sagaalaad 1deeda 2021-ka waxay u qalmaan inay codsadaan High Five, oo ah barnaamijka dugsiga barbaarinta ee dugsiyada dadweynaha Minneapolis. Carruurta u qalma qadada bilaashka ah ama qiimaha jaban, taas oo aan hadda loo tixgeliyo dheefo waxbarasho, waxaa la siin doonaa mudnaynta ugu sarreysa. Carruurta hadda dhigata barnaamijka High Five waxaa si otomaatig ah loogu meelayn doonaa dugsiga xaafadooda ee xanaanada ilaa aan ka helno codsi dugsi kale. Haddii aad jeclaan lahayd in dugsigaaga High Five ee hadda uu dhigto dugsiga barbaarinta carruurta ee dugsigaaga xaafadaada, ma ahan in aad wax samayso. Wax badan ayaa daqiiqada ugu hadli doonaa sida loo ogaado waa kee dugsiga xaafadaadu. Carruurta noqon doonta 5 jir bisha sagaalaad 1deeda waxay u qalmaan inay bilaabaan xanaanada. Waalidiinta haysta carruurta u wareegaysa dugsiga dhexe ama sare ee raba dugsi aan ka ahayn agtooda ka qaybgalka dugsiga ama diyaarinta barnaamijkaas ee dugsiga waa inay sidoo kale soo gudbiyaan codsi, iyo sidoo kale arday kasta oo hadda dhigta MPS oo raba inuu bedelo dugsigiisa. Ugu dambeyntiina, waalidiinta haysta ardayda aan hadda dhigan dugsiga Minneapolis Public Schoolka oo jeclaan lahaa waa inay soo gudbiyaan codsi. Xasuusnow, waxaanu soo dhoweynaynaa ardayda cusub sanadka oo dhan. Taasi waa waxa aad u baahan tahay inaad ka ogaato cidda ay tahay inay codsato dugsi. Hadda waxaan kuu sharaxi doonaa habka iyo wakhtiga la codsanayo dugsiga ilmahaaga, si aad u ogaatid goobaha waxdhigashada ee aad ku nooshahay oo aad aragto ikhtiyaaradaada dugsigaaga. Waxaanu kugu martiqaadaynaa inaad soo booqato website-ka codsashada ee dugsiyadeena ee hadda la bilaabay, exploremps.org. Website-kaas oo dib loo naqshadeeyey way fududahay in la isticmaalo hadda oo mobileka laga soo geli karaa. Bogga exploremps.org waxaad ku geli kartaa ciwaanka iyo fasalka ilmahaaga, oo waxaad bilaabi kartaa inaad wax badan ka ogaato dhammaan xulashooyinka. Booqa bogga oo wax ka ogow waalidiinta kale oo adoo akhrinaya su'aalaha badanaa la isweydiiyo. Hubi halka aad kaga jirto jadwalka si aad u hubiso inaanad ka maqnaanin taariikhaha muhiimka ah. Oo soo ururi dhammaan macluumaadka aad u baahan tahay si aad u bilowdo barnaamijkaaga. Marka qoyskaagu go'aansado xulashooyinka ugu sarreeya, waxaad ku soo gudbin kartaa codsigaaga dugsiga online-ka halkan, exploremps.org. Waxaan kugula talinayaa inaad ku soo gudbiso codsigaaga online markaad gasho ciwaanka emailka. Waxaad heli doontaa xaqiijin email ah oo in dalabkaagi la helay. Way fiican tahay haddii aad door bidayso inaad soo gudbiso foom codsi warqad ah. Waxaad ka daabacan kartaa foom ku qoran Ingiriiska, Hmong, Soomaali ama Spanish website-keena, ama la xiriir adeegyada meeleynta ardayda oo ah 612-668.
1840. Markaad gasho cinwaanka iyo fasalka ilmahaaga ee exploremps.org, waxaad arki doontaa dugsiga xaafadaada ee hoose, dhexe ama sare ee agagaaga waxa dhigashada. Waxaad sidoo kale arki doontaa liiska dhammaan barnaamijyada oo soo jiidashada ee cusub ee MPS. Ma og tahay in soo jiidashooyinka oo dhammi ay magaalada oo dhan noqon doonaan oo meelo ku yaali doonin bartamaha laga bilaabo sanad dugsiyeedka cusub? Tan micnaheedu waxa weeye waad dalban kartaa soo dejisho kasta oo dugsiga hoose ama dhexe iyo haddii ilmahaaga laga meelaynayo dugsigaas. Waxaanu bixin doonaa gaadiid tagaya oo ka soo qaadaya cinwaan kasta oo guriga ama xanaano caruureedka oo ku yaala magaalada Minneapolis, ilaa haddii aysan ahayn aga lugta ee dugsiga. Ilmahaagu waxaa kale oo uu helayaa gaadiid uu ku tagayo dugsiga xaafadda haddii aadan ku noolayn aagaha lugaynta. Waxaa jira waxyaabo badan oo laga fikiro si loo go'aansado dugsiyada iyo oo ay tahay in la codsado. Qoysaska badanaa waxay tixgeliyaan kuwa soo codsada inay yihiin shanta sababood ee ugu sarreeya ay u doortaan dugsi. Marka hore, goobta dugsiga iyo masaafada guriga. Qoysas badan ayaa doorbida dugsiga ugu dhow guriga, laakiin kuwa kale ayaa laga yaabaa inay doortaan dugsi u dhow xanaanada ilmahooda ama goobta shaqada. Ta labaad, xiisaha waxbarasho ee ilmahaaga iyo qaabkiisa waxbarasho. Waxaad sida ugu fiican u ogtahay waxa xiiso u leh ilmahaaga ee siinaya qaabka ugu fiican ee waxbaridda. Ee qaabka waxbarashada ee ilmahaaga. Dugsi kasta oo soo jiidasho wuxuu bixiyaa mowduuc tacliimeed oo u gaar ah farshaxanka STEM, sayniska, tiknoolajiyadda, injineerka iyo xisaabta. STEM, sayniska, tiknoolajiyadda, injineerika, farshaxanka iyo xisaabta. Laba luuqad, Montessori iyo daraasaadka caalamiga ah iyo aadaha. Midda saddexaad, dugsiga bilowgiisa iyo dhammaadkiisa. Qoysas badan oo mashquul badan ayaa u baahan in loo tixgeliyo jadwalka dugsiga markay go'aan gaarayaan. In ilmahaagu dhigto dugsi si fiican ugu habboon jadwalkaaga ayaa ka mid ka dhigi kara nolosha qof walba mid sahlan. Tan afraad, dareenkaaga markaad ka qayb gashay furitaanka guriga dugsiga ama aad la hadashay shaqaalaha. Waxaanu jeclaan lahayn in aan kugu martiqaadno gudaha dugsigeena si shaqsi ah dayrtan. Suuragal ma aha hadda, laakiin waxaanu ku faraxsannahay inaan idinka waranno guryaheena furan ee bilowga ah ee bilaabmaya Diseembar 7deeda, halkaas oo aad ku tagi karto dalxiis online ah oo aad kula hadli karto shaqaalaheena dugsiga oo aad su'aalo weydiin karto. Dabcan waxaad iswareysan kartaan asxaabta iyo deriska ku salaysan sidoo kale waayo aragtinimadooda dugsiga. Iyo tashanaad, barnaamijyada iyo oo la bixiyo ee dugsiga ka baxsan maalinta dugsiga. Iyo tashanaad, barnaamijyada la bixiyo ee dugsiga ee ka baxsan maalinta dugsiga. Degmadaadu waxay leedahay adeegyo ballaaran oo badan sida daryeelka carruurta ee Minneapolis, fasallada waxbarashada bulshada iyo barnaamijyo iyo deeqo kale oo ka ballaaran oo laga helo iskaashatooyinka badan ee bulshada. Khibradahan dheeraadka ah waxay kobcin karaan maalinta ilmahaagu waxayna siin karaan meel aamin ah oo ay ku sii wataan waxbarashada dugsiga kadib. Ha ilaawin in shaqaalaha meelaynta ardaydu ay halkan u joogaan inay ku caawiyaan. Nalana soo hadli Nalana soo hadal wakhti kasta haddii aad dareento inaad u baahan tahay inaad weydiiso su'aalo. Kadib markaad ka fikirto wax walba oo aad dareento inaad og tahay in ku filan si aad go'aankaaga u gaarto, waxaad diyaar u tahay inaad soo gudbiso codsigaaga. Sidaan soo sheegay, waxaan kugu dhiirigelinayaa inaad ku soo gudbiso website-keena codsashada dugsiga adoo adeegsanaya kombiyuutarkaaga, laptopkaaga ama tabletkaaga halkan exploremps.org. Waa ammaan, degdeg ah, wayna fududahay. Foomkaaga codsiga warqadaha ah ayaa sidoo kale la heli karaa. Waalidiin badan ayaana weydiinaya fursadahooda inay heleen mid ka mid ah dugsiyadoodii ay codsadeen. Haddii dalabkaaga la soo gudbiyey bakhtiyaanasiibka oo loo qoondeeyey Febraayo 7deeda, oo mid ka mid ah dugsiyada aad qoratay uu yahay dugsigaaga xaafadaada, waxaad heli doontaa fursadda ugu fiican ee suurtagalka ah aad ku helayso mid ka mid ah xulashooyinka ugu sarreeya. Dhammaan codsiyada la qabto marka la gelayo taariikhda kama dambaysta ah ee Febraayo 7deeda. Si wadajir ah ayaa looga shaqaynayaa si aanu ugu wargelino qoysaska meelaynta dugsiyada dhammaadka Maarso. Mar labaad, haddii aad su'aalo qabtid ama aad jeclaan lahayd inaad wax badan ka ogaatid nidaamka iyo waqtiga, xubnaha kooxaha meelaynta ardayda ayaa diyaar ah oo diyaar u ah inay qabtaan wicitaanka ama iimaylka. Shaqaalaheennu waxay ka jawaabi karaan su'aalaha gaarka ah ee ku saabsan wax kasta oo laga bilaabayo High Five ilaa iyo high school iyo wax kasta oo u dhexeeya. Lambarka taleefanka mar kale waa 612-668-1840. Waxaan haynaa shaqaale ku hadla Ingiriiska, Hmong, Soomaali iyo Isbaanishka. Waxaanan halkan idiin joognaa 8da ilaa iyo 4:30 galabnimo Isniinta ilaa iyo Jimcaha. Waxaan rajaynaynaa inaan ilmahaaga ka diiwaangelino dugsiyada dadweynaha ee Minneapolis. Fadlan eego warqadda ogeysiinta ee meelaynta dhammaadka Maarso. Waad ku mahadsan tahay inaad maanta igu soo biirtay. Mahadsanidin.